Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan taliyaha qaybta iyo dhammaan guddiga bajaajleyda iyo inta maaragtay saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkanu dabcan waa shir oo ku saabsan saxaafaddii iyo guddigii bajaajleyda iyo maaragtay hay-adihii amniga oo Macallin Mahdi nagala joogo iyo gobolkii. Ayada oo howlo badan ay socdaan ayaan haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan inla hadalno si dadku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin dad dhallinyaraa oo bajaajta ku shaqaysta ay cabanayeen. Maalintii ugu horreyday oo ay soo cabteen halkan waxaa ugu yimid dad ka socda dawladda ugu yimid oo ciidamada booliiska ka socda iyo maamulka gobolka. Guddigay iska soo saareen, ayaga wakiil ka ahaa, waa la waday, qaybta guudaa la geeyey. Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibbadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayska ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxoo fara badan laga qaadayo iyo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan hawshaas ka soo dhammaystirayno. Hay-addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadahoo maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amray. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya uu madaxdaas ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqu uu ugu horreeyo. Waxaa laynka rabaa intaas intii ka horrayda waa la ballamay, guddiga bajaajlaydu waa hadleen, annagu hadda waa annaga hadlayna. Waxaan rabnaa kaliya inaan iin sheegno hawshii aad noo dirteen inay socoto fiican tahayna, laakiin intii ka horrayda waxaan rabnaa si caadiya in isku socodka gaadiidka iyo magaalada amnigeeda ay caadi ahaadaan. Laba qodob bisaan rabaa inaan idiin sheego oo mootaaley ama bajaajyadayda dadka wataa ay ku sugnaa jireen, maantana aysan ku sugnayn. Dadkuna waxaa la rabaa wixii shalal la ahaa in la fiiriyo iyo wax maanta la taagan yahay. Mootooyinkan ayagoo isku qasan ayaa A iyo B laga dhigay. A iyo B markii laga dhigaayana dawladdu waxay ogeed A iyo B inay ka dhigtaa inay ku jirto faa'iido, markii la yidhaahdo xagga jidadka, markii la yidhahdo xagga shaqada uu qofku shaqaysanayo, xagga amnigana waa laga fiirinaya iyo saxmada badan. Waa hubnaa faa'iiday noqotay, xagga amnigana waa laga fiirinayo oo waxa ugu muhiimsan amnigay ahaayeene. Intaasoo mooto waxaa la soo qabtay inta wax qaldan samayda ama iyadoo dad qaldan sida ama iyadoo maaragta shabaab la shaqayhayda la soo qabtay. Taas waa ogeydeen. Waxay ahayd tillaabo adinka laynkugu dowladnimada laynkugu soo dhoweyhayo oo xaggiinna loo soo qaado. Habeenkii waa tii la dhihi jiray xilli dambe mootadu ma soco karto. Waa ogtihiin mootadu maantay inaad ku shaqaysatiin oo firi aad tihiin oo habeen iyo maalin meeshaa rabtiin aad ka shaqaysanaydiin. Dawladda maanta jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyey ayaa idiin sahashay shaqadaas inaad aad qabsatiin oo meeshaa rabtiin aad tegi kartiin. Kala wareegtii la dhihi jiray oo jiri jirtana maanta inaysan kala wareeg jirin waa ogtihiin. Only meelihii aa hadda ka sheegateen oo ammaanka dartiis mootooyinku aad tidhaahdeen faylay gelayaan, ayada laftirkeeda waa la fududeeyey. Askartii in la siyaadiyo Macalin Mahdiya isla markii amray oo jidadkaas laga shaqeeyo. Kala wareeg wax la yidhaha iyo iska laaba dambana waa dhammaatay, waxaana u dambayda waagaasaa u dambayda. Waxaa meesha ka baxa iyaduna oo dawladdan Inaad uga mahad celidin ay tahay Ilaahay ka sokow iyo hay-adaha ammaanka dadaalka ay wadaan. Qaraxii maalin kasto aad la kulmi jirteen oo dhibaatada inku hay jira oo culayska inku hay jira, sida dawladdu ay uga shaqayda. Adinka laftirkiinnu maalin kasto waa dhibaa inku dhici jiray, waa iska soo mudaharaadi jirtiin, culaysaa idin qabsan jirtay laftirkiinna. Bal sheega mar hadda maaragtay imise askaraa jidadka ugu jirta oo bajaaj la dilay xabsiyada ugu jirta, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Waxaasoo dhanna dawladdaa ka shaqayda. Waxaad hesheenoo kale dawlad inla hadlayda. Hadda maalin lawada halkaan markaan nimid adinkoo buuqaaya, buuqa iska daaya idin nidhi, soo dirsada cabashada aa qabtiin, guddi soo dirsada. Haddana waa idin leennahay xaafiisyahan idiin samayna aad la xiriirtiin. Sideeda cabasho iyo dagaal iyo buuq lagama bilaabo, mudaharaad lagama bilaabo. Waxaa laga bilaabaa xaafiisyada ay qusaydaa laga rabaa inaad tagtiin dhallinyaroy. Haddii xaafiisyadu inla shaqay waayaan oo ka jawaabi waayaan cabashadiinna, markaas kadib tillaabo qaada. Laakiin ayadoo dawladdii heegan inii tahay, ayadoo gobolkii Banaadir heegan inii yahay, ayadoo booliiskii heegan idiin yahay, ayadoo har iyo hameen waxaan u taagannaha ay tahay war dhallinyarada cabashadooda ha la xalliyo. Haddaad inta laamiga soo istaagtaan, gaadiidka islaameen la jejebiyo, dukaamada islaameen dukaamadii la jejebiyo, laamigii la gubo la jebiyo, ogtihiin lacagaha lagu dhisay, taas dembi waayo, qof laga yeelayana ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hawshii aad noo dirteen. Waa ku maqannahay, gacantaan ku haynaa, haddana dhib inkama haysta jidadka. Saacadaha soo socda waxbaa ka soo bixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin yaa been la idiin sheegin, danleyaysan inku shaqaysan, danleyaysan inku shaqaysan, yaa been la idiin sheegin. Waxa Facebooka lagu soo qoraayo oo beenta oo wax kama jiraanka oo la leeyahay dhallinyaro isku soo baxa, beeshaan dawladaa ka shaqayda dalka. Isku soo bax uu qof inta iska yimaado uu isku soo bixi karaa ma jirto. Isku soo baxa midka sharciga ku qotoma, midka saxdaa waa inay dawladdu og tahoo la yidhaahdo barnaamijxaasaan samaysanaynaa, waxaasaan samaysanaynaa, saas iyo saasaan u samaysanaynaa. Laakiin macnaheedu ma ahan anigaa inta la isoo borogaraamayo dadka la isoo borogaraamiyana laamiga imaana, markaasaa hantidii baabi'ina, markaasaa kii sharwadaha ahaa intuu soo dhex galo midkii khawaarijka ahaa oo hameen dhowe dadkii liida ku laynaya waay muxuu rabay? Soo ma ahayn inuu dadkan laayo? Markaad halkaa dad inta iskugu yimaadaan saxmo adigu a abuurtay oo nin kale abuuray, dadku ay baaba'aan, inta lasoo dhex galo maxaad qabanaysa? Aniga waxaan rabaa dhallinyarada mootada iyo guddigii waa kan, waa isla joognaa, shaqadii aad noo dirteen gacantaan ku haynaa, meel fiicanay maraydaa. Aan amniga ilaalinno, aan saxmada ka ilaalinno jidadka, aan ilaalinno isku imaadka aan saxda ahayn. Qof allaaleyo qofkii rabaa hoosa ku jiro, laakiin aniga maalin dhoweedna waa sheegay, muwaadinku xaquu leeyahay, xaqiisa in laga jawaabana waa sax, waana ka jawaabaynaa, waana waxa aan ku maqanna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabashooyinka aan noo sheegteen adinkana waxaa laynka rabaa inaadna fawdo samayn, laamigaasna maaragta iyadoo la ogeyn qofna uusan soo istaagin, sharci darrana ula soo istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.